Maamulaha waaxda kalluumaysiga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Saarsaar, oo si gaara ula hadlayay TV-ga Sahan, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxuun shalay talo ku geeriyooday biyaha badda Somaliland. Marxuunka geeriyooday lagu magacaabi jiray Jaamac Axmed Jaamac ayaa waxa uu saarnaa laash ka sharaxday magaalada Berbera, kaasoo u sii jeeday xeebta galbeed ee Bulaxaar.
Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Sahan iyo wariyihiisa Maslax Salaamaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa booqashada noogu timaadeen saaka xafiiska kalluumaysiga ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Waxaan doonaya inaan ka warbixiyo shil ka dhacay shalay badda area Bulaxaar ama nawaaxiga Bulaxaar. Nin baa ka dhacay laash la yidhaahdo Axmed Jaamac Axmed. Allah u naxariisto, ninkaasi wuu dhintay, baddaa liqday, meydkiisana lama hayo. Markaa ninkaasi saasuu baxay, laashuu ka dhacay uu ninkaasi la socday waa 0070 ama 2070 lambarkiisu laashkuu yahay, mulkiilana uu ka yahay Cabdisamad Saleebaan Qaabil iyo Daahir Muumin Cumar, nimankaasay ka yihiin. Shilkaasi shalay 6dii bisha ayuu dhacay, galabnimadkii gelinkii dambe. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ninkaasi wuu dhintay. Tacsiib mar kale u dirayaa ehelkii, asxaabtii uu ka baxay Jaamac Axmed Jaamac. Ilaahay waxaan ka baryayaa uu qalbiga uga reebo, qalbiga u qaboojiyo, halkiisina Cawil ugu cawilsan ugu bedelo. Waanu idinla qabnaa xanuunka iyo tiiraanyada, waanu idinka tacsiyaadanaynaa. Kalluumaysatadana waxaan leenahay feejignaada. Maalin walba waynu arkaynaa badda dee shilka ka dhacaya. Waa xilli badduna ay u baahan tahay feejignaan badan, dabaylo waaweyn iyo mawjadaba ay jiraan.
Maamulaha waaxda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Cabdi Saarsaar, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digniino culus u diray kalluumaysatada ka shaqaysata biyaha badda iyo sidoo kale farsamo yaqaanada ku howlan.
Waxaanu faraynaa kalluumaysato inay qaataan qalabka safety-ga, sida koodhka dabaasha oo dee qofkii sitaa ama qofkii xidhan muddo laga yaabo in lagu gaadho isagoo nool. Koodhkaas iyo wixii la mida waxaanu leenahay deg deg ha loo qaato, ha la dirto. Dhowaanaha soo socda waxaa qasab noqon doonta inaan laashaan sidin aanu ka bixi karin halkaa. Qodobka labaad aanu ka digaynaa waxaa weeye gaadiidka kalluumaysatada. Waxaanu faraynaa qof kastoo arka laash cadilan ama laash dhibaata ku dhacday ama laash xumaaday, waxaa la farayaa inaanu dhaafi karin oo ay dembi tahay inuu soo dhaafo. Marka kula hadlo inaad istaagto laashkaa, hawshiisa meel aad ku ogaata baa lagaa doonaya. Haddii aad qofkii soo dhaafa ama laash xumaaday ama laash shil ku dhacay, ha ogaado tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Qofka lagu xanto ama lagu sheego inuu soo dhaafay ama sinaba uga yimaado laash ciladaysan ama dad ciladaysan oo badda ah, lagama iman karo, waa inuu soo badbaadiyaa. Hadduu taa qaadi waayo, tallaabadaa qaadi waayo, tallaabo isaga ka dhana baa qaranku qaadayaa, sharcina ah. Mechanical-ka, dadka gaadiidka gacanta ka shaqeeya makaanikada ah iyo dadka gaadiidka leba, waxaanu faraynaa inaanay laash haba yaraatee aan ku habboonayn badda ama cillad ku jirto inaanay badda u dirin. Taasina waa dembi, hadday dhacdo lama ogolaanayo.
Maslax Salebaan Sidde, telefishinka Sahan, magaalo ganacsiyeedka Berbera.